Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo heshiis gaaray, dalal badan oo caalamka oo soo dhoweeyey heshiiska. Sidoo kale waxaa mid mid u qaadan dhigi doonaa taariikhda iyo aqoonta ay leeyihiin guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ku matelaya shirka Jabuuti ee lagu tilmaamay kuwa aan waxba ogeyn, dacaayadaas oo ay fidiyeen cadow ka macaasha kala irdhowga ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Jarmalka oo Soomaaliya ka taageeraysa saddex arrimood oo muhiim ah. Ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo agab caafimaad keenay magaalada Muqdisho. Sacuudi Carabiya oo ku baaqday in mowqif midaysan oo islaami ah laga qaato gardarrada Israa'iil ay ku haysa dhulka reer Falastiin. Kenya iyo Jabuuti oo midna ku guulaysan doorashada kursiga golaha ammaanka. Hogaamiyihii la afduubtay ee mucaaradka Maali oo la xaqiijiyey inuu nool yahay, iyo nin adeer u ah madaxweynaha Suuriya oo xukun xabsi ah lagu riday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawa doontaan. Waa 18-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Ka hor inta aynan u guda gelin warka, waxaan idin ogeysiinaynaa saaxiib yaal, waxaa soo baxay dad badan oo aynan horey u arki jirin, kuwaasoo commentiyo ka bixinaya wararka ku salaysan wadahadalka u dhexeeya Soomaalida dib u midoobaysa. Waxaana ka dhadhansanaysaa in ay beeninayaan in la midoobayo, la wada hadlayo, Soomaalidu ay ka arrinsanayaan in ay mar kale doonayaan inay hal dal noqdaan. Aan wada hadalno waa aan wada heshiinno. Sidaa darteedna waxay ceeb ay ka dhigayaan wax kasta oo qurux badan oo Soomaalida u horseedaya inay guul gaaraan. Haddaba markaynu u dhabagalnay, waxaan soo ogaanay in ay gebigood Etoobiyaan yihiin oo afka Soomaaligana wax ku qora. Waxay iska dhigayaan shacabka Somaliland, iyagoo komentiyadoodaba aad ka dhadhansanaysid inayba isirka Soomaalidaba ay ka soo horjeedaan in ay midoobaan. Haddaba Etoobiyaankaas afka Soomaaliga wax ku qoraya ee ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaad ka feejignaataan oo aydan ku kadsoomin. Markii aad aragto commenti ku quusgelinaya amaba kaaniya jabinaya in aysan jirin wax midho ah oo ka soo baxaya wadahadalka, qaybta reply-ga ugu gal oo u sheeg inay iyagu Etoobiyaan yihiin, aynana jirin wax ka galay dad walaalo ah oo wax dhex maray ka wada hadlaya. Waa tahay, aynu ku bilowno war hordhaca oo iminka soo baxaya ayaa sheegaya in shirka Jabuuti uu ku dhammaaday guul, iyada oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay heshiis gaareen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhanka shirka Jabuuti ayaa tibaxaya in la heshiiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ee wadahadalka. Xog hoose oo aynu helnay ayaa sheegaysa in wadahadalka uu socon doono ilaa dhammaadka sanadkan. Qodobada hordhaca ah oo iminka lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta koonfur meeshii ay doonaanba ay ka tegi karaan deegaanada Somaliland, in la joojiyo fanka la siyaasadeeyey oo uu fanaanka amaba wariyaha meeshii uu doono ka tegi kara guud ahaanba geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, in Somaliland lacagaha la siiyo maamul goboleedyada ka midka Soomaaliya qaybta iyadu ay ku leedahay la siiyo, deeqaha caalamkana qoondadeeda ay qaadato, maamulka hawadana Hargeysa la geeyo, nabad sugidda Soomaaliyana ay Hargeysa ka shaqa bilaabaan. Daawadayaal, faanoole fara kama qodna oo wadahadalladu weli way socdaan, balse weli waxaa lagu jiraa kalsooni abuuridda. Sidoo kale shirar kale oo kala duwan ayaa bishan dhammaadkeeda mar kale lagu qabanayaa Jabuuti, iyadoo shirarkani oo dhani gogolxaar u yihiin hal shir weyne oo weyn oo la qorsheynaya in uu ka dhaco Hargeysa, taasoo kulmid doonta dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa tegi doona Hargeysa, halkaasoo lagu soo afmeeri doono kala tafaraaruqa muddada dheeraa ee u dhexeeyey dadka walaalaha ah. Dadka inta degdegsan, inta shakisan, inta kala taga rabta ha ogaadaan in safarka 1000-ka kilomitir uu ka bilowdo hal tilaabo oo la qaado. Rajadu waa fiican tahay, waa bilow baraka leh, waxaana la sugayaa in labada dhinacba ay ku dhawaaqaan tilaabo shacbiga Soomaaliyeed ay u riyaaqaan. Dhanka kaleetana, kadib dhowaan wadahadal ku dhex maray dalka Jabuuti madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, ayaa waxaa wadahadalkaasi ka hadlay soona dhoweeyey qaar ka mid a dalalka caalamka iyo ururo kala duwan. Ugu yaraan 20 dal oo caalamiya iyo afar urur oo isugu jira heer caalami iyo weliba heer gobol ayaa soo dhoweeyey wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo kulankii dalka Jabuuti ku dhex maray labada dhinac. Dalalka iyo ururada ka hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku tilmaamay arrintaasi tallaabo horumar ah oo loo qaaday dhinaca wanaagsan, sida ay sheegeen war murtiyeed ka soo baxay. Sida la sheegay, war murtiyeedka ayaa waxaa lagu bogaadiyey kulankii Jabuuti, iyaguna soo dhoweeyey kulamada oo ay sheegeen inay yihiin kuwa muhiim ah.
Dalalka soo saaray war murtiyeedkan ee islamarkaana soo dhoweeyeen wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka, Shiinaha, Kanada, Faransiiska, Denmark, Belgium, Etoobiya, Jarmalka, Finland, Jabaan, Talyaaniga, Ireland, Norway, Poland, Sweden, Uganda iyo ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo IGAD. Dhanka kaleetana, ka hor inta aan lagu dhawaaqin heshiiska u dhexeeya labada dhinac ee ku shiraya dalka Jabuuti, ayaa waxoogaa ka hor mar lagu kala booday, iyada oo ay xubno ku dhow dhanka Somaliland ay sheegeen in shirka ay ka baxeen, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay matalayaan dad aan waxba ogeyn. Haddaba waxaan mid mid u akhriyey taariikh nololeedka toddobada xubnood dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya shirka Jabuuti. Brofesor Afrax, guddoomiyaha guddiga dastuurka, waa qoraa iyo weliba bara sare ee jaamacadeed, waa taariikhyahan wax badani ka qoray taariikhda Soomaalida. Xildhibaan Maryam Cariif Qaasim waa qoraa iyo sharciyaqaan 30 sano oo khibrad ahna leh. Waxay la soo shaqaysay hay-ado kala duwan oo caalami ah iyo kuwo maxalli ah. 10 sannadood ee u dambaysana waxa ay ku jirtay siyaasadda Soomaaliya. Doctor Xuseen Cilmi, wasiir ku-xigeenka dastuurku, waa sharciyaqaan ku takhasusay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga. Balal Cusmaan waa ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Waa diblomaasi sare iyo weliba aqoon-yahan bartay siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah, wuxuuna faham badani ka haystaa xiriirada caalamiga iyo diblomaasiyadda. Wuxuu horey u noqday taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu isku dubariday arrimo badan oo diblomaasiyadeed. Doctor Saleebaan Maxamuud, xiriirlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, waa sharciyaqaan haysta shahaadada labaad ee sharciyada iyo weliba waxbarashada. Wuxuu wax ku bartay dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, waa injineer ka qalin jebiyey oo shahaadada koowaad ee injineeriyadda ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waana ganacsade. Wuxuu waxbarasho 1986-kii u aaday jaamacad ku taalla Newcastle, UK, halkaas uu masarka ka diyaariyey isla injineeriyadda. Wasiirka macdanta iyo shidaalka, Injineer Cabdirashiid Maxamed, isaga taariikhdiisa ma aynan helin, balse sida magacaabidiisaba aad ka arkaysaan waa aqoon-yahan oo waa injineer, waxa uuna ka qalin jebiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba iskaashiga caalamiga ah, Axmed Ciise Cawad, iyo danjiraha Jarmalka Anad Gunar oo qadka taleefonka ku wada hadlay ayaa ballan qaaday in ay ka wada shaqayn doonaan xalinta xaalado adag oo ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxay ballan qaadeen in ay sii laba jibaari doonaan iskaashigooda labageesoodka ah oo ku kacaya 67 milyan oo yuuro. Iskaashiga labageesoodka ee Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa waxaa ka mid ah horumar dhaqaale oo waara iyo beeraha, horumarinta reer miyiga iyo weliba mashaariic kale oo waxtar leh. Jarmalka ayaa ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee taageerada joogtada ah siiya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, caafimaadka iyo kaalmooyinka dhinaca bini'aadinimada la xidhiidha. Dhanka kalena, Axmed Shide ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho xilli uu siday agab caafimaad oo loogu talagalay cudurka korona. Agabka ayaa isugu jira aafuufka sanka iyo afka lagu xirto, gacmogashi iyo agab kale, kuwa oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dadaalada ay tahay in Soomaaliya ay ku xakamaysa faafitaanka xanuunsidaha cudurka korona. Sacuudigana, golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in Boqortooyada Sacuudiga ay si buuxda u taageersan tahay dadka reer Falastiin si ay dib ugu helaan xuquuqdooda oo buuxda, ayna u diidaan qorshaha Israa'iil ee ah in lagu burburiyo qeybo ka mid ah Daanta Galbeed. Sacuudi Carabiya ayaa ku tilmaamtay tallaabooyinka Israa'iil kuwa xadgudub ku ah axdiga Qaramada Midoobay, mabaadi'da sharciga caalamiga iyo weliba qaraarada Qaramada Midoobay. Isaga oo waraysi siinaya wakaaladda wararka ee Sacuudiga, kusimaha wasiirka warbaahinta Maajid Alkasabi waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay taageereen baaqii Sacuudiga ee ahaa in la qaato mowqif midaysan oo islaami ah oo ku wajahan gardarrada Israa'iil intii lagu guda jiray kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen waddamada ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka. Kulanka golaha wasiirada oo uu guddoominayey mas-uulka labaad masjidka barakeysan ee Boqor Salmaan waxaa sidoo kale lagu cusboonaysiiyey cambaaraynta ku aadan gantaalaha iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay wadaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta Iiraan oo si ulakaca u bartilmaamsada dadka rayidka iyo weliba xarumaha rayidka ee Sacuudiga. Dhanka kaleetana, dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa ku guuldaraystay dalkii matali lahaa mid ka mid a saddexda kursi ee aan joogtada ahayn ee Afrika laga siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa wax dooranayay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo tiradoodu ay gaarayso 193 dal, waxaana Jabuuti iyo Kenya laga doonayey in midkood uu ku guulaysto saddex meelood oo laba meel codadkii la dhiibtay.
Kenya ayaa waxa ay heshay 113 cod, halka Jabuuti ay iyana heshay 78 cod, taasoo aan midna u saamixin in ay ku guulaysato doorashada Arbacadii ka dhacday magaalada New York. Khamiista maantada ah ayaa lagu wadaa in doorasho ku celisa loo qabto labadaasi dal, waxaana qasab ah in midkood uu ku guulaysto 128 cod, waana midda keliya ee kursigaasi uu ku hanan karo muddo 2 sano ah. Haddii Kenya ay ku guulaysato doorashada ku-celiska ee maanta dhacaysa, ayaa noqonaysa markii saddexaad ee dalkan Bariga Afrika ku yaalla uu ka howlgala xafiiska ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay muujisay inay Kenya ku cidhiirin karta kursigaasi, inkastoo ay walaac xooggan ka muujisay Ururka Midowda Afrika oo doorashadaasi ku taageerayay Kenya. Labada dal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul iyo weliba tartanba ugu jiray sidii uu midkood ugu soo bixi lahaa kursigaasi, waxaase mar kale natiijada codbixiyaasha la dhowri doonaa maanta. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Maali Ibraahim Bokar Keita ayaa sheegay in xog ay heleen ay muujinayso in uu weli nool yahay hogaamiyihii mucaaradka waddankaasi Soumaila Cisse, kaas oo ku maqan gacanta kooxa afduubtay xilli uu samaynayay olole la xidhiira doorashada dalkaasi ka dhacaysay, sida ay qortay wakaaladda wararka dalkaasi. Madaxweynaha ayaa laga soo xigtay warkan oo in muddo ahba shacabka waddanka Maali ay ka dhursugayeen. Dowladdu waxa ay caddaynaysaa in Mister Cisse uu weli nool yahay, ayuu madaxweyne Kiita sheegay. Ugu dambeynna, maxkamad ku taalla magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday nin adeer u ah madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, kadib markii lagu helay qaar ka mid ah dembiye lagu soo eedeeyey. Rifaad al Asad oo 82 sano jir ah ayaa maxkamadda ku taalla Faransiiska ku riday 4 sano oo xabsi ah, waxaana ninkan lagu helay dembi ah in uu lunsaday, sidoo kalena isdabamariyey lacago badan oo ay leedahay dowladda Suuriya. Waxa uu beeniyey Rifaad al Asad in uu galay dembiyada musuqmaasuqa ah ee lagu soo eedeeyey, waxa ayna qareennada difaacaya ninkan Rifaad sheegeen in ay raacfaan ka qaadan doonaan xukunka lagu riday. Maxkamaddan ku taalla dalka Faransiiska ayaa sidoo kale amartay in lala wareega dhammaan hantida Rifaad ee u taalla gudaha dalkaasi, lamana oga ilaa hadda qiimaha hantida Faransiiska u taalla mas-uulkan u dhashay Suuriya. Rifaad al Asad ayaa madaxweyne ku-xigeenka ka soo noqday dalka Suuriya. Waxa uu sidoo kale soo noqday taliyaha ciidamada dalka Suuriya xilli uu dalkaasi madaxweyne ka ahaa walaalkiis Xaafid al Asad. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guliyo gobonnimo.